Ilaahay naxariistaa waliba xalay magaalada Kismaayo ka dhamaday Abwaan Xasan Xumurow. Welibaana faday iniana meelin aan hasiin ku gudbiy taariikh kooban oo ka saabsan Abwaan Xasan Xuburow. Xasan Maxamed Nuur oo linkasaw Xasan Huburow weliba isu ka dhaladay magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose sanadka markiisu hay 1969-kii. Weliba isu ka barbaaray degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Herjii walbarashe weliba ilaa iyo dugsi dhexa waanu isu ka qaadaday degmada Baydhabo. Magaca Huburow weliba waa magal liimbiyow gabdho maayga ka hadalaw qaarjo. Magacan weliba waa sidoo kale miro geedka humurka liinkasaw. Abwaan Huburow sida isuubusu sheegi weliba magaagan ambiyey macalinjay iskoolka oo laka magacaabi jaray Macalin Cusmaan oo hayay reer Boosaasood. Sababta linkabiya weliba yahayti Xasan Huburow weliba isu eedin jeelay iniisu taabuurka iskuulka isu ka qaada heestii Huburow ee usu lahaye Abwaan Sahal Macalin, Ilaahay naxariisada. Heesa city oo hayti hundurmeedii oowiraad walyaab lewaa hayti hunfayto koyti xaansho inshenti Huburowti geerad hartiilisii. Abwaan Xasan Maxamed Nuur Huburow yaraantiis weliba isu kabiirayay kooxda fanaanka ee Ubaxa Kacaanka Soomaaliyeed. Heestii isu inka jeelaya xilligaas islamarkaasna meel masraxa isu ku qaaday weliba ay ahaytay hees wadani ah, weliba niyan dhiyaasay sadun: "Dadweynahan iskaashaay kolna kuuma baahnee, ka bax baan ku leenahay." Kelmaduhu Siyaad yidhi karti iyo waxqabasho qofka nagu karahayow kacaan diid dib u socod kir baan leenahay, afminshaar yur baan ku leenahay. Kureed Xasan Huburow weliba isu kabiiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana weliba isu kumid naqday kooxda Horseed ee qaybta 60aad ee Baydhabo ilaa dowladii dhexe ee Soomaaliya ee meelo kubaxaasa. Xasan Huburow dowladii dhexe markiiya burburtii Fanjey Maroojin welibana isu kabiiraya kooxda Arlaadi. Kooxda Arlaadi oo naqatay koox caan ah, welibana kumid ah fanaaniintii weliba abwaanada waqtigaas kumid tahay Abwaan Tarash, Abwaan Iidin Madisaaq, Abwaan Cali bin Cali, Abwaan Muxdiin Lamadaarshooday, Nuurta Arlaadi, Qoomaal Muumine Saqaawi iyo weliba muusikista Bitiyey. Kooxdaas oo gubaabin jirtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ahaan ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Kureed alfanaan Xasan Huburow weliba isu kumid naqday fanaanintii kooxda Waaberi iyo weliba kooxda Shambal ee qeyb galay shirkii lakaheliisiya ee Soomaalida ee ku dhihi degmada Carta ee wadanka Jabuuti sanada 2000, shirkaasoona laha ka dhisi dowladii madaxweynaha isu naqadi Cabdiqaasim Salaad. Xasan Huburow oo si gaara un ku tirsanayay kooxda Shambal ee madaxdan isu kuhay Ilaahay naxariisada Abwaan Sahal Macalin Ciise. Abwaan Xasan Huburow muddo 10 sana ah waliba isu nabadeenka nool ee Jabuuti soona fanjiyay melasay kusii wadi. Sanadkii 2014 bili Oktoobar 14 waliba suriyadiisu hankanaqday Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Isla markiiba waliba isu kabiiray kooxda qaranka Heegan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waliba isu qayb galay bandhig faneedi waaweyn oo ku dhihi Muqdisho iyo waliba gobolada dalka Soomaaliya. Darajadiisa ciidan waliba yahay xidigle ciidanka booliska Soomaaliyeed ee heesajiisu tiri xaan laxanku saar iyo waliba xan u socday tir malaka koobo kora. Abaankiya anka dhow lama sana ka xanuunsanay magaalada Kismaayo xalay oo hayti 1da bilisiyeed 2024 yaa usu ka dhimadi meelasay. Ilaahay naxariisa. Waliba isu ufkan ku tabay halxaas walciyaalana madhalna. Fanaanka heesooyin badan qaaday iyo kumid ata heestii ay Batuula usoona sameeyey waana isu kuluqayay. Heestan waliba riidan qaaday fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar, kurid ogolaansho isu ka helay Abwaan Xasan Huburow. Heestan ay Batuulo oo bulshada lika dhiirigeliyay iniyo beero qododan waliba iyo maalgeliday hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Markii riidad anfiirida heesajay waliba iyo hayna heeso macno leh, xigmad weyn xambaarsan, waana ku turjumaw fariimo walka oo leh. Waliba isu dadkeed isunka baraarujiyay tabcashada beero iyo waliba noolayowka dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed.